Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الإقرار. هذا كان كتاب الإقرار، qiridii kitaabkeedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 31aad duruusta kitaabkeena ka mid. Iqraarka wuxuu leeyahay arkaan oo afar buu leeyahay. Waa muqir, kan wax qiranayo, muqarun lahu, kan wax loo qiranayo, muqarun bihi, shayga naftarkiisa la qiranayo, iyo siiqa, dhawaaqa lagu dhawaaqayo. Afartaa rukni buu leeyahay. Wuxuu yidhi: yasixu iqraaru, wuu ansaxayaa, min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa kan la deeyey dhexdii xaggii uu ka ansaxaya. Wa iqraaru sabiyi, canuga yar qirashadiisa, walmajnuuni, kan waalan qirashadiisa, laagin bilaash wa. Fa in iddacaa sabiga hadduu sheegto albuluuqa, qaangaar, bilixtilaami, uu ku qaangaaray dhabdhaboosho, macal imkaani, suuragal maceedana lala qabo hadduu sheegto, sudiqa, sabiga waa loo rumaynayo. Walaa yuxallafu, sabi mala dhaarinaayo oo u dhaara inaad ixtilaam ku qaangaartay la dhihi maayo. Wa in iddacaa, sabiga hu buluuqa hadduu sheegto, bisini, da'na uu ku qaangaaray, duuliba sabiga bibayinatin, markhaati ah laga dalbayo. Wasafiihu, dabaalka, iyo walmuflisu, mufliska, kan faqiirtoobay, sabaqa xukmu iqraarihima, muflis iyo faqiir xukunkooda, yacni iqraarkooda xukunkii uu soo hormaray. Wayuqbalu, waxaa la aqbalayaa, iqraaru raqiiqi, addoonka qiridiisii yaa la aqbalayaa, bimuujibi cuquubatin, cuquubu koo waajibinayana uu qiro. Walow aqara raqiiq bideyni jinaayatin, jinaayo deenkeeda hadduu qiro, jinaayadu laa tuujibu, jinaayada, cuquubatan, cuquubana aanan waajibin. Cuquubatan magad soo kordhiga Cuquubatan aan waajibinaynin. Fakadabahu raqiiqa asayidu uu beeniyey, beentaa waa uu yidhaah. Tacallaqa deenka bidimatihi, raqiiqa dimadiisii uu ku tacalluqayo, duuna raqabati, raqiiqa qoortiisa sokadii. Wain aqara raqiiqi bidayni mucaamalatin, mucaamala deenkeeda hadduu qiro, lam yuqbal, iqraarka mala aqbalaya, cala sayidi ma lagu aqbalayo, sayidka korkiisa, in lam yakun raqiiqa maaduunan lahu, hadduusan ahayn mid loo idmay, fi tijaarati mid loo idmay haddii uusan ahayn. Wayuqbalu, iqraar waa la aqbalayaa, in kaana raqiiqa hadduu ahaado waa. Wayu'addi raqiiqa min kasbihi, kasabkiisa xaggiina marka gudaya. Wamaa ay ladii fii yadi raqiiqa gacantiisa dhexdiisa ahaa. Wayasixu uu ka gudaa min kasbihi uu ka gudaa, wamaa fii yadihi uu ka gudaaya. Wayasixu iqraarulmariidi, midka xanuunsan iqraarkii wuu ansaxaya, maradal mowtine, xanuunsan dhimashada xanuunkeeda, liajnabiyinna uu u qiro nin kale, wakadaa liwaarisinna waa la taho calal madhabi haddaan qabano. Walow aqara mariid fii sixati, mariid caafimaadkiisa dhexdii, bidaynin deen hadduu ku qiro, wa fii maradihi, mariidka xanuunkiisa dhexdiina, liaakhara deen kale uu qiro, lam yuqadam ilawalu, kan hor mala hormarinayo. Walow aqara mariid fii sixatihi, mariid jiridiisa caafimaadkiisa dhexdii hadduu ku qiro, aw maradihi, mariidka maradkiisa uu ku qiro, wa aqara waarithu, mariidka kan dhaxlay uu qiro, bacda mowtihi, mariidka dhimashadiisa kadib, liaakhara deen kale uu qiro, lam yuqadam ilawalu, kan hor mala hormarinayo fil asaxi haddaan qaban. Walaa yasixu iqraaru mukrahin, koo la dirqiyey qirashadiisa ma ansax. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, fi lmuqiri lah, kan wax loo qirinaya dhexdiisa, ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, shayga la qiranaayo mudashadiisa wahalnimadiisa yaa la shardinaya. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo lihaadihi daabati waxaa u sugnaaday calaya, ani dushayda waxaa uga sugnaaday kadaa aa ugu sugnaaday hadduu yidhahdo, falaqun eber waa. Fa in qaala shaksiga hadduu yidhaahdo bisababihaa, daaba sababkeeda ugu sugnaaday, limaalikihaa, daabada maaligeeda waxaa u sugnaaday kadaa hadduu yidhaah, wajaba, iqraarka waa waajibaya. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo lixamli Hindin, gabadha Hindi la yidhahdo uurkeeda kadaa uu leeyahay, biirthin uu ku leeyahay, oo wasiyatin uu ku leeyahay hadduu yidhaahdo ugu sugnaaday, biirthin ugu sugnaaday oo wasiyatin ugu sugnaaday, laazimahu, kadaaga waa laazimaya. Wain asnada shaksiga hu kadaagii ilaa jihatin hadduu u tiiriyo, jihadoo tumkinu fii xaqihi, xamliga xaqiisa dhexdii yacni aan ka suurooweynin, falaqwan, iqraarkaas eber. Wain adlaqa shaksi hadduu iska idlaaqane, saxa, iqraarka waa anta fil asax, fil adhar haddaan qaban. Waidaa kadaba almuqaru lahu almuqira hadduu beeniyo, waidaa kadaba almuqiru almuqara lah hadduu beeniyo, Turika almaalu, maalka waa laga tagaa, fii yadihi, yadi lmuqiri ha looga tagaa, fil asaxi. Fain rajaca almuqiru, muqirka haddii uu laabto, fii xaali takdiibi, beenintiisa xaaladeeda uu laabto oo muqirle uu beeninayo ma wa qaala muqirna uu yidhahda qaalibtu, ani waan gefay, qubila qowluhu, waa la aqbala muqirkaasa, fil asaxi haddaan qowlo. Qowluhu, muqirka qowlkiisa, lizaydin ayuu u sugnaaday kadaa uu ku qoro siigatu iqraarin waa qirasha siigadeeda. Wa qowluhu, muqirka qowlkiisa, calaya dushayduuna u sugnaada uu yidhi, wa fii dimmatii, aniga dimadeyda, lidaynin uu ku sugnaaday, wa micii macayguna ahaaday iyo wa cabdii addoonkeyga maciisii u ahaaday, licaynin cayn buuna ugu sugnaaday. Walow qaala muqir hadduu yidhahdo lii aniga calayka dushaada alfun aan kuleeyahay, faqaala uu yidhaahdo zin adiga miidan oo ama qud uu adiga qaado, oo ama zin oo alfiga miisaan oo ama qud oo alfiga miisaan uu yidhaahdo, aw iqatim calayhi cala alcalfi, adiga dawaal, aw ijcalhu alfiga fii kiisika, adiga kiiskaaga dhexdiisa yar uu yidhaahdo, falaysa madkuurkaas biiqraarin, maa qirasha maaha. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo bala, hadduu yidhaahdo inayn qaadanka ale waan qaadani micnuhu, ow ama nacam marxaba uu yidhaah, ow ama sadaqta, runbaad sheegtay uu yidhaah, ow ama abraatanii minhu min alafid iga baryeeshay uu yidhaah, waqadaytu aniga hu alfigani waan guta, ow ama ana aniga muqirun bi bilalfiyana mid qiraayo, fahuwa madkuurkaas iqraarun waay saas uu yidhi. Walow qaala hadduu yidhaahdo muqirkii ana aniga muqirun ayaan ahay bihi bilalfi mid qiraayaan ahay, falaysa madkuurkaas biiqraarin, qirasho ma qirid ma. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo alaysa lii, alaysa walle sha'niga lii aniga calayka dushaada kadaa mab igu ahaanin miya, waxaas maba kugu lihi miya aniga? Faqaala shaksi uu yidhahdo balaa, inaad kuleeda ka calwad igu leeda, ow ama nacam uu yidhahdo, fa iqraarun waay. Wa fii nacam, nacam fiigeeda, wajhun wej baa ku sugan. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo iqdi al alfa, gud, alladii alfigaasoo lii aniga calayka dushaada aan ku leeyahay, faqaala shaksuna uu yidhahdo nacam marxaba uu yidhahdo, aw ama aqdi aniga gadan beryan gudaaya uu yidhahdo, ow ama amhiluu amhilni isug uu yidhaahdo yowman maalin isug, oo xataa aqsuda aqcuda ayaan ka fadhiisayso, aw iftaxa alkiisa intaan ka furayso, oo ajida miftaaxa intan ka helayso, fa iqraarun waaye. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waa. Yushtaradu waxaa la shardina fi lmuqiri bihi, qabidiisa kan la qiranayo shaygii waa oo maalka ah, allaa yakuuna muqaru bihi milkan, milkan uusan ahaanin ayaa shardi lilmuqiri, muqirkana loo milkiyo. Walow qaala shaksiga hadduu yidhaahdo daarii daarteyda, yacni daarii aniga daarteyda, lifulaanin ay u sugnaatay, ow thawbii maradeyda aa u sugnaaday, ow ama deynii deenkeygiiya u sugnaadii, deenkaasoo calaa zaydin aan ku leeyahay, licamrin oo u sugnaaday hadduu yidhaahdo, fa huwa qolka laqun bilashwaa.
Walow qaala shaksiga hadduu yidhahdo hada shaygan lifulaanin u sugnaaday hadduu yidhahdo, wa kaana haadaagana milkii, milkiygii u ahaaday uu yidhaah, ilaa an aqarartu bi bishay, saas. Falow qaala daarii wa thawbii aw dayni alladii calaa Zaydin aan ku leeyahay licamrin oo u sugnaa, fa huwa qowlka lagwan bilaash waa. Walow qaala shaksiga hadduu yidhaahdo haadaa shaygaani lifulaanin hebel u sugnaaday hadduu yidhaahdo, wa kaana haadaagana milki, aniga milkigeygii uu ahaay ilaa an aqrartu bihi, haadaaga ilaa aniga aan ka qiray. Fa awalu kalaami shaksi kalaamkiisa iqraarun waa, wa aakhiru kalaamka aakhirkiisana laqwun eber waa. Walyakun ilmuqaru bihi shayga la qiranaayo haba ahaado fii yadi lmuqiri, muqirka gacantiisa haba ahaado, liyusallama muqirka biliqraari, bisababi liqraari lilmuqari lahu, kii loo qiraay uu u salimo waa. Falow aqara muqir hadduu yidhaah walam yakun shayga fii yadihi, yadi lmuqiri ma ahaan uu yidhaah, huma saara kadib shayga uu ahaa, cumila waxaa lagu camal falaya bimuqtadaa iqraari, iqraarka kiisa keenaya aa lagu camal falaya. Falow aqara shaksi haddii falow aqara shaksi hadduu qiro bixuriyati cabdin, addoon xornimadiisa uu qiro, cabdigoo fii yadi gayrihi, shaksiga gacantiisa gacan kale, gacanti gacan aan ahayn ku sugan macna. Huma ishtaraa shaksiga hu cabdigii uu soo iibsado, xukima bixuriyati cabdiga, xornimadiisiiyaa la xukminaya. Huma in kaana shaksiga hadduu ahaa qaala shaksiga mid yiri huwa cabdiga xurun waa liasl xurul asli dheh, asalkiis miduu xor yahay waay hadduu yidhaah, wa shiraa'uhu cabdiga soo iibintiisa iftidaa'un furasho waa. Wain qaala shaksi hadduu yidhaahdo actiqu aniyahu cabdigan waan xoreynaya, faftidaa'un waa furasho wey min jihatihi, jihati shaksi, wa baycun waaye min jihati albaayic cala almadhabina gidbo kale. Wayahbutu fiihi awalka alkhiyaaraani aa ku sugnaa labadii khiyaar lilbaayici, baayic lahantii ayna u sugnaanaya faqad oo kaliya. Wayasixu liqraaru, qirado ayaa markaasina qiro ayaa ansaxaya bishay lmajhuulina la qiro wax laga jaahil yahay. Fa idaa waqtiga qaala shaksi lifulaanin uu yidhaah calaya dusheeda shay-un ayaa ahaaday, qubila tafsiiruhu, muqirka tafsiirkiisa waa la aqbalaya bikulli maa ay ladii kulligiisa lagu aqbalaya yutamawalu la malaysanayo. Wain aqala haba yaraado maaga. Walow fasara muqirkii hu saasoo waday waa shayga bimaa ay ladii uu ku fasiro laa yutamawalu aan la maalaysanaynin maaga, laakinahu maaga min jinsihi, jinsi mutamawali ka ahaa, wadalika xabati xindatin, xindada labada xabo oo kale waa, aw bimaa ay ladii saas uu ku fasiro, yaxilu iqtinaa'uhu, maaga keedaysigiisu xalaal noqona. Wadalika kalbin ey oo kale waa, kalbiga mucallamin la tababara, wasirjiinin oo kale waay, dhoobo waa, Qubila, iqraarka waa la qira fil asaxi. Walaa yuqbalu, mala aqbala, bima ladii lagu ma aqbala. Walaa yuqbalu, mala aqbalaayo, bimaa ladii in lagu fasiro mala aqbalaayo, laa yuqtana, aan la keedaysanin, maaga wadalka khanziirin, doonfaar oo kale waa, wa kalbin, wa ka kalbin oo kale waa, ey oo kale, kalbigaasoo laa yanfacu fi lkalbi aan wax anfacayn, walaa biciyaadatin, booqashan aan wax anfacaynin, waraddi salaamin, salaam la celiyana. Walow aqara shaksi bimaalin, maal haddii uu qiro, aw maalin uu qiro, maalkoo cadiimin oo weyn, aw maalin maalkoo kabiirin oo weyn, aw maalin maalkoo kathiirin oo badan hadduu ku fasiro, qubila tafsiiruhu, muqarkaa tafsiirkiisa waa la aqbalaa, bimaa ladii ladina ugu fasiro qalla, yaraado badan, minhu maalka. Wakadaa bilmustawladati ugu fasiro alaabta fil asaxi haddaan qaadno. Walaa bikalbin maya, laa bikalbin maya, ma fasiri karo. Wajildin waka jildin malay, bikalbin ugu fasiro, wajildinna uu ku fasiro, maqaar weeyaan, waa jildi maytatin isku qabo, bakti maqaarkiisa uu ku fasiro. Wa qowluhu, shaksiga qowlkiisa, lahu lifulaanin kadaa ayaa u sugnaaday uu yidhaahdo, wadalika qowlihi, shaksiga qowlkiisa oo kale waay, shay-un uu markaasina lahu asaga shay-un uu leeyahay waa. Wa qowluhu, shaksiga hadalkiisa, shay-un shay, ow ama calaya korkeyga shay-un, ow ama kadaa wa kadaa uu ku leeyahay, ama sidii loo lam yukarir shaksiga uusan ku celcelin maqaalada. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo shay-un wa shay-un ow kadaa wa kadaa uu yidhaahdo, wajaba shay-aani, laba shay ayaa waajibayaan. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo lahu lishaksi calaya kadaa uu ku leeyahay iyo dirhama min dirhamin oo dirham, ow ama rafaca shaksiga addirahim uu kor yeelay, ow ama jara shaksiga hu dirhamkii uu soo jiiday, rafaca dirhama ow jarahu, jara dirham waa soo jiiday, lazimahu shaksiga dirhamun ayaa ku waajibay. Walmadhab waxa weeye annahu shani low qaala shaksi hadduu yidhaahdo kadaa wa kadaa hadduu yidhaahdo dirhama min dirham oo dirhama binasbi la akhri, wajaba dirhamaana aa waajibayaan. Wa annahu shaksiga low rafaca shaksiga hadduu kor yeelo ow ama jara shaksiga hadduu jiido, fa dirhamun dirhama waajiba. Walow xadafa, hadduu xadfo shaksiga alwaawa, waawda haddii uu xadfo, fa dirhamun aa waajibaayo fi laxwaali uuna ku waajibaya. Walow qaala lahu alfun,